Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada mowduuceena maanta oo aan uga hadli doono marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ciidanka badda Soomaaliya. Sanadkii 1965-kii waa maalintii si rasmi ah loo aas-aasay ciidanka badda Soomaaliyeed. Laakiin sida aad ku arki doontaan warbixintan, ciidanka badda Soomaaliyeed waxa uu xilligaa ka hor jiray muddo 15 sano ah. Ciidanka badda waxaa markii ugu horreysay la aas-aasay sanadkii 1950-kii, iyagoo ciidankaas ay ka mid ahaayeen ciidamo oo gumaysigii Talyaanigu aas-aasay, isagoo ka aas-aasay koonfurta Soomaaliya. Waxayna ahaayeen ciidankii badda Soomaaliya kuwii ugu horreeyey, balse si rasmi ah waxaa loo diiwaan geliyey sanadkii 1965-kii kadib dowladdii rayidka. Markii uu Talyaanigu dalka dib ugu soo laabtay, waxaa lagu bilaabay 40 nin oo la dhihi jiray kooxdii ciidanka badda Soomaalida, shaqadooduna ahayd maamulka dekedaha koonfurta Soomaaliya. Ciidanka badda Soomaaliya waxay ka qayb galeen dagaalkii aan la galnay dalka Itoobiya sanadkii 1964-tii. Ciidanka badda Soomaaliya waxaa la geeyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo si ay webiga uga gudbiyaan saadka ciidanka iyo askarta haddii loo baahdo, waxaana loo yaqaanay kooxda badda ee koonfurta Soomaaliya. Sanadkii 1963-kii waxaa dalka Ruushka safar ku tegey ra'iisul wasaarihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo taliyihii ciidamada qalabka sida Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Waxaana dhex maray labada dhinac heshiisyo badan oo dalka Ruushka ay la galeen, waxaana ka mid ahaa in maraakiib dagaal ay siiyaan dowladda Ruushku amba dowladda Midowga Sofiyeeti ay siiyaan ciidanka badda Soomaaliyeed. Bishii Diseembar sanadkii 1964-kii ayaa ciidanka badda Soomaaliya si rasmi ah loo hoosgeeyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Xilligaas tiradoodu waxay ahayd 40 nin oo isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley. Ciidanka badda waxa ay qayb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalku waxa uu ka kooban yahay afar ciidan. Maraakiibtii uu ballan qaaday Ruushku waxa ay dekedda Berbera soo gaareen 10-kii Februari sanadkii 1965-kii, waxaana la wareegay saraakiisha ciidanka badda oo si rasmi ah uga tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoo maalintaas loo aqoonsaday maalinta ciidanka badda Soomaaliyeed. Wixii maalintaa ka dambeeyey, sanad walba maalintaa ayaa loo dabaaldegaa, waxayna noqotay maalin qaran oo ah maalinta ciidanka badda Soomaaliyeed. Ciidamadeena badda waxaa tababar, hub, saanad siin jiray dalka Ruushka. Lix markab ayay noqdeen muddo sanad ka yar. Ciidanka waxay isugu jireen difaaca xeebaha, baro ilaalo xeebaha ku tixan iyo ciidamo dhulka ku dagaalama. Sanadkii 1977-dii markii uu dhacayay dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed, ciidanka badda waxa uu lahaa 20 markab, 10 urur oo kumandoos ah oo badda iyo beriga ka dagaalama, 15 bar oo kontarool oo ku teedsan xeebaha Soomaaliya, iskuul ay ka soo baxaan ciidanka badda oo ku yaalay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo saddex iskuul oo farsamo, kuwaas oo ku kala yaalay Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera, ilaa markii dambe ay isku dhaceen Soomaaliya iyo Ruushku. Maalintaas kadib waxaa hoos u dhacay awooddii ciidanka badda Soomaaliyeed. Taliyayaashii soo maray ciidanka xoogga dalka wixii ka horreeyey 1991-kii ilaa 1950-kii ilaa 1960-kii waxaa taliye u ahaa ciidanka badda Khaliif Macow, waxaa xigay Korneyl Cali Xaashi Barre, waxaa saddexaad noqday Gaashaanle Maxamuud Geele Yuusuf, waxaa afraad ahaa Gaashaanle Sare Maxamuud Cumar Cusmaan, shanaadna waxaa noqday Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, lixaadna waxaa mar labaad noqday Admiraal Maxamuud Cumar Cusmaan iyo ugu dambayntii Admiraal Siciid Mariir, ilaa dowladdii ay ka burburtay sanadkii 1991-kii. Waana marxaladihii ay soo mareen ciidanka badda Soomaaliyeed. Sanadkii 1991-kii burburkii kadib, maraakiibtii sawaariikhda qaadi jirtay waxa ay ahaayeen laba markab. Waxaa loo qaaday dhanka magaalada Cadan sanadkii 1989-kii si midabka looga bedelo, sidii ay sheegtay dowladdii kacaanka. Laakiin dalku waxa uu galay dagaal sokeeye, waxaana la sheegaa markabkaas inay ugu wardambeysay isagoo ku xiran dekadda dalka Yemen ee Cadan. Markabkii ugu weynaa ee askarta lagu qaadi jiray waxaa ugu wardambeysay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, halkaas maraakiibtii kale ee ciidanka badda lagu bililiqaystay magaalada Kismaayo laguna furfurtay. Waxaana inta lahubo la sheegaa in laba markab midna ku dambeeyey.
dhanka Mombasa, halka kan kalena uu ku xirnaa dekadda Cadan ee dalka Yemen. Ciidamada badda ee hadda jira waxa ay haystaan doomo, laakiin ma laha tayadii hore. Waxa ay sameeyaan sahan dhanka badda ah, waxa ay dagaalka geli karaan meelaha u dhow dekadaha. Waxaa kale oo ay ilaaliyaan biyaha, gaar ahaan meelaha u dhow xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Ciidanka badda Soomaaliya waxaa dhib ka haystaa ilaalinta xeebaha dalka oo dhan, mana laha awood ay ku tagaan guud ahaan xeebaha Soomaaliya. Kadib burburkii dowladdii kacaanka, ciidanka badda Soomaaliyeed magac ahaan ayay u jiraan, balse awood ahaan uma dhisna oo uma qalabaysna. Dowladihii kala dambeeyena wax howl ah iskama saarin oo kuma dayin inay xitaa hal markab u soo iibiyaan ciidanka badda Soomaaliyeed si loo soo celiyo awooddii dhanka badda ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa dagaalo gudaha ah oo ay kula jirto kooxaha argagixisada ah, iyadoo wixii ka dambeeyey burburkiina ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jireen soo kabasho, walow cunaqabataynta laga qaaday sanadkii hore ee 2024-ka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan waxaa ka jira dayac dhanka hubka ah iyo dhanka tayada ah. Dishibiliinkuna waxa uu ku jiraa kaalimaha hore oo ciidamadu xagga dishibiliinku aad buu ugu yaryahay. Waxaad maqlaysaa ciidamo isdagaalamay, ciidamo furimihii ka soo baxay, ciidamo gadooday. Mushkiladahaas ayay la daaladhacayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna u baahan yihiin midayn iyo in laga saaro qabaa'ilka iyo in laga saaro kooxaysiga oo laga dhigo ciidan qaran oo isku dhaf ah. Waxaana la sheegaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda jira in aysan ku jirin gobollada waqooyi, maamulka Puntland iyo qaybo badan oo ka mid ah dalka, balse ay u badan yihiin ciidamo ka soo jeeda gobollada dhexe, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waana caqabad jirta oo ka dhex jirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada badduna kuwa ayay qayb ka yihiin oo marxaladaha adag oo ay ku jiraan ayay iyaguna la qabaan. Dowladda Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa duruufo dhaqaale, duruufo amni iyo duruufo siyaasadeed. Intuba waxa ay saameyn ku leeyihiin kor u qaadidda tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada badda. Soomaaliya waxaa ka jira burcad badeed soo laalaabtay oo weerarka ku qaada maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ma lahan awood ay uga hortagto maraakiibta dagaalka ee sheega inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya, balse khubarada dhanka kalluunka ama dhanka xeebuhu ay sheegaan inay jariif ku hayaan baddii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay u guntato ka warqabidda iyo gacan ku haynta xeebaha Soomaaliya. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay dalalka Afrika kuwa ugu badda dheer, oo waxaa lagu sheegaa marinka badda ee Soomaaliyeed 3333 kilomitir oo marinbadeed ah. Xeebta intaa la eg ee sidaa u dheer, Soomaaliya uma hayso ciidamo difaaca, qalab dhammaystiran, raadaarada meelaha fogfog lagala socdo, iyo guud ahaan waxay u baahan yihiin ciidamada badda, taas oo ah caqabadda ugu horreysa ee haysata ciidamada badda Soomaaliyeed. Soomaaliya hadda waxa ay ku jirtaa xilli kala guur ah, marxalad xasaasi ah. Dowladduna waxa ay ku foogan tahay sidii loo maareyn lahaa siyaasadaha isdiidan, gaar ahaan dhanka doorashooyinka, dhanka maamul goboleedyada, dowladaha ajnabiga ah faragelinta ku haya, siyaasada gudaha ah oo cakiran. Barnaamijkeenna waxaan inta badan uga warranaa taariikhaha Soomaalida noocyadeeda kala duwan. Maantana waxaan ku soo qaadanay taariikhda ciidanka badda Soomaaliyeed oo ka mid ah qaybaha ciidamada kuwa ugu horeeya ee loo baahan yahay in la dhiso, innagoo barnaamijkeennu uga warranay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka badda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay u guntato sidii loo nooleyn lahaa awoodda dhanka badda, taas oo ah tan ugu horreysa oo laga ilaalin karo xuduudaha dalka si looga hortago waxyaabaha sharci darrada ah ee ka dhaca badda amba dembiyada abaabulan ee dhanka badda ah. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay ciidanka badda Soomaaliyeed, marxaladaha uu soo maray iyo caqabadaha ku hareeraysan, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan ugu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Share iyo like iyo commentina soo dheh. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada aan nagu xirayna, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir. Mar kasta ood nagu soo biirto ama aadna taageerto, annaga waxa inoo tahay wax weyn. Annaguna waxaynu ku dadaali doonaa inaan idinla wadaagno barnaamijyo xiisa leh oo dhanka taariikhda ah, si aan kor ugu qaadno wacyiga dadkeenna, innagoo dhan walba ka eegayna taariikhaha, kuna dadaalayna xogaha aan soo qaadno inay noqdaan kuwo xaqiiqa oo lagu kalsoonaan karo. Barnaamijkeennina halkaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.